Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii qisooyinka nebiyada. Qaybtan waxa aynu ku soo qaadan doonaa qisada Nebi Huud calayhi salaam. Kadib halaagii qabsaday qoomkii Nebi Nuux, waxaa dib u soo kacay basharka. Tiradooda ayaa badatay, waxa ayna degeen goobo kala duwan. Qoomkii reer Caad waxa ay degeen inta u dhaxaysa Cumaan iyo Yemen, dhulkaasi oo lagu magacaabi jiray Axqaaf. Waxay ku abtirsadaan Saam ibnu Nuux. Waxa ay ahaayeen dad dhaadheer oo xoog badan. Waxay dhisteen magaalo aan horay loo dhisin oo la odhan jiray Iram. Waxay lahaayeen dhul beereed, waxay aas-aaseen magaalooyin iyo xadaaradda. Nimcooyinka Alla ku manaystay kuma aysan shukrin, waxay dib u caabudeen sanamyadii horay loogu halaagay. Waxay ahaayeen dad kibir iyo dulmi badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray walaalkooda Huud oo ka mid ahay kuwooda ugu reerka fiicnaay, guri ahaanna ugu caansanaay. Wuxuu Nebi Huud ugu yeeray dadkiisa inay caabudaan Allah oo keliya, waxa uuna faray inay iska daayaan caabudidda sanamyada, wuxuuna ka reebay dulmiga iyo xadgudubka. Waxay yidhaahdeen, yaa naga xoog badan innaga? Waxay iloobeen in Eebbihii abuuray uu iyaga ka xoog badan yahay. Waxay yidhaahdeen, Huudow, adiga waxaan kuu aragnaa inaad tahay mid caqli yar oo doqon ah. Waxaan filaynaa inaad ka mid tahay kuwa beenaalayaasha ah. Nebi Huud wuxuu odhan jiray, qoomkaygiiyow, caqliyaro ima hayso ee waxaan u imid in Allah xaggiisa aan idinkugu yeero. Waxaan doonayaa inaan idinsoo gaarsiiyo risaalada Rabbi. Waxaan ahay mid idiin naseexeeya. Wuxuu Nebi Huud gudagalay inuu xusuusiyo nimcooyinka uu Allah ku manaystay iyo in uu uga digo cadaabka Ilaahay iyo caradiisa iyo wixii ku dhacay qoomkii Nebi Nuux oo kale inaysan iyagana haleelin. Nebi Huud wuxuu odhan jiray, qoomkaygiiyow, Alla dembi dhaaf weydiista oo toobad keena. Allah ayaa roob tiro badan samada idinkaga soo diraya, awooddiinna awood kale ayaa laydinkugu siyaadinayaa ee ha jeesjeesinina idinkoo mujrimiin ah. Waxay ku warceliyeen qoomkiisii, Huudow, wax caddaymo ah nooma keenin, innaguna ilaahyadeenna kama tegayno, adigana kuma rumaynayno. Sidaasi ayay noqotay jawaabtii reer Caada. Waxay ku adkaysteen sanamyadooda, waxayna yidhaahdeen, wixii cadaab ah ee aad sheegayso soo daa Huudow haddii aad run sheegayso. Halkaasi markii ay marayso, waxaa bilowday halaaggii iyo cadaabkii. Muddo badan oo uu waday dacwadda Nebi Huud, waxaa rumaysay tiro yar oo dadkii reer Caad ah. Dadka intoodii badnaydna waxay ku madax adeygeen gaalnimadii. Ilaahay waxa uu ku salladay roob la'aan iyo abaar daran, sidaas ay tahana way madax adeygeen. Qaar iyaga ka mid ah ayaa Rabbi baryey, waxaana la arkay saddex daruurood oo mid caddaan tahay, midna casaan tahay, midna madow ay tahay. Markii la kala dooradsiiyey saddexdii saxaaba, waxay doorteen tii madowga ahayd, iyagoo u haysta in roob badani uu ku jiro. Nebi Huud ayaa loo waxyooday in daruurahani ay sidaan dabaylo waxhalaaga. Waa dabaylo dhawaqooda iyo xooggooda aan loo adkaysan karin. Dabaylahaasi waxa roob ah lama socon ee waa cadaabkii ay dalbanayeen reer Caada. Wuxuuna socday cadaabkaasi 8 maalmood iyo 7 habeen. Reer Caad ayaa meeshaasi ku wada daatay, waxayna noqdeen kuwo aan la arkin ilaa guryahooda mooye. Allah wuxuu badbaadiyey Nebi Huud calayhi salaam iyo mu'miniintii la socotay. Reer Caad markii ay iska dhagatireen hadalka Allah oo ay isbideen awood iyo xoogga, islamarkaana ay iloobeen nicmooyinkii faraha badnay inay ku shukriyaan, macaasidoodana ay badatay, waxaa qabsaday dabaylo iyo halaag. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeeni qisooyinka nebiyada. Waxaa inoo ballanaa qeybta xigta oo aynu ku soo qaadan doonno qisada nebi kale.